Way qiiraysan yihiin oo ma dareemaan qayladooda, waxayna isugu jiraan koox iyo taageerayaasheeda dhabta ah oo ay guul ka gaareen ciyaar kubadeed. Goobtu waa garoonka kubadda cagta degmada Buurhakaba, waxaana ka dhacday ciyaar final ah oo u dhaxaysay laba kooxood, kuwa oo ka wada dhisan degmada Buurhakaba. Ciyaartan oo ahayd muhiimadeeda isdhexgal bulsho ayaa waxaa taabagelinayay jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee North America, waxaana ka qayb galay ku dhowaad 12 kooxood oo ku dhisan gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Muddo ku siman 28 maalmood oo ciyaartan wareegeeda socday, maanta ayaa si rasmi ah loo soo afjaray, waxaana finalka wada ciyaareen kooxaha kale ah Golden Star iyo Madaaliyaasha. Hakaba Stadium, garoonka kubadda cagta degmada Buurhakaba, ayaa warbaahinta kula hadleen qaar ka tirsan guddiyada isboorti ee degmada iyo agaasimayaal kooxeed iyo guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya North America ee qaybtiisa degmada Buurhakaba.
Kulley geeka may baa arga haytaan yani finaalkii yani gabagabadiisu oo yani kulley nin qabati jaaliyadii yani Koonfur Galbeed North America. Maasha Allah, tabaarakallah. Kulley may ba yani meel mahadwiinka yani kajeediyaane samafale Haji Adam. Kulley maraas yani dhammaan maamulka, marti sharafta, dhalinyaradii, cayaaryahoytoydii, dhammaan yani ka qayb galay, mahad buleerin waqtibi yani oo iyadii howlaha gabsanayti, gaar ahaan maybo yani samafale Haji Adam oo yani kulley siis argaytan yani taabageliy. Maasha Allah, tabaarakallah. May balana weliba horan socoy, horan socoy wadaniatan kala.
Magacay may waa Maxamed Ibrahim Cali, magaca Sultaan Maxamed. May kamid ahaa ciyaartoyda Golden Star, in badan han dheelay, haddana dheelo. May liiguni qobaday jaaliyadda North America, Koonfur Galbeed yani qobatay ay samafale Xaaji Adam yaa meelarays nin qobadi dhammaan walaay degmadan horumarshe cidinila kaashata iyada aan jeelna ay mahad celiyaan intan oo kale mahad celiyaan guddiga sportiskii oo aan dhawr adeegii habeen iyo hiraaban sidii sportiska ka dhiilahay geekana final sheeh miro dhali. Guddigaas eedan ka mahad celiyaan howlkar iyada meelarays howl geliya, waqtan geliya, waqtishayo nin horan iyada meelaraan ka mahadsanyiin. Kooxooyinkii la tartamayna man lana meelarays iyada mahadsantiin maadaama tartankaasna kala qayb qaadatan, geekana kooxdii final rogdo.
Dhammaan salaame jaaliyadda Koonfur Galbeed meel kasta joogaan. May baan ka salaame dhammaan dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan haan heelan hamii maalin juhdiga geliya hayaan in sidii degmadan Buurhakaba koranka kaalayti. Sidoo kale may baanta mahadgaareen kanaga fade wariyaalkii, maamuladii, isboortiskii, dhammaan suxufiyiintii hankaheen iniyo macnaha degmadan horumariyaan ama social media dhan kasta meel raayso bilicda degmada laka deersi koriyo ka deersiyaan. Tidee lamaa may baanta mahadgaareen kanaqe wariyaalkii juhdigan ha geliyeen inay codka degmada si sax ee jaaliyadoosha maskale dadka degmada ha ku noolaan ama ha ka jeedaan iniyo dhegeysadaan juhdiga geliyaan, yoona mahadsantiin lahaa. Tidee lamaa may baantan ka mahadnaqe guddiga isboortiska, maamulka degmada, gaar ahaan gudoomiyaha isboortiska, gudoomiyaha xiriirka isboortiska, gudoomiye Maxamuud hadhawaawa ka lahaa ilaan waayo waybwa arin walba hoostiya damba nanga le juhdigan adi shaanti, dadaalkan adi geliydi. Maasha Allah, anoo ka hadalow afka dhammaan guud ahaan dhalinyarada Sida Buurood, maybasinka mahad celiye dadaaladiisin adeersa isboortiska degmada.
Samafale Haji Aadam iyo tiimshantan kumahadceliyaan mahadcelin jaaliyadda. Koobkan waliba bilaawday 7 bili 7aad 2020ka bilaawday, waliba nin gabagabaawaya geega oo taariikhda 22 bili 8 2020ka. Koobkan waliba ka qayb galay ilaa iyo 12 kooxood. Geeg waliba semifinalka isla kooyay, finaalka dambe ciyaarta isla kooyay kooxda Madaaliyaasha, FC Madaaliyaasha iyo kooxda Gold Star. Koobkaas waliba ha socday, waliba dhaadheeray ilaa iyo 28 kulan yaa koobkaas ha sii socday. Waliba iyada tan kumaadaliyana guddigii ha dhabar eegay intii koobkan suurta gala.
Oo ka sawareen dulqaadan koobku si sharaf leh ka dhamaad.
Halkan waa garoonka kubadda cagta degmada Buurhakaba, Hakaba Stadium. Maanta waxaa lagu soo gebgabeeyey ciyaar markaasi u dhexaysay laba kooxood oo ku dhisan gudaha deegaanka. Sidaa daraaddeedna ciyaarta ayaa maanta ku eg. Wuxuu ahaa champion oo markaasi u dhexaysay kooxo gaarayaan 12 kooxood. Garoonka ayaa hadda guud ahaan camiran, sidaa daraaddeedna kooxaha ayaa kala ciyaaraya. Sidaa daraaddeed ciyaarta ayaa la filaya in maanta guud ahaan soo gebagabowdo. Waxaanu soo gudbin doonaa guusha qofkii ay raacday. Sidaa daraaddeedna tabintan ayaanu ku eegi doonaa ciyaarta qaabka ay u dhacday iyo markaasi guulaha la kala gaaray iyo sida ay u arkaan kooxaha kala ciyaarayay.
Ilaa ay ka dhammaato ciyaarta ayaan ku sugnaa garoonka si aan u xaqiijiyo cidda guusha raacday. Dhex ku ciyaar garoonka ah oo la ismari waayey, waxa uu dambeyntii lagu kala baxay rigooro. Wakhti dambena waxaa soo shaacbaxday kooxda guusha raacday. Taageerayaasha iyo kooxduna dareenkooda sidan ayuu isu bedelay.
Bismillah, bunoonigan geega way bahay intun kulungaya soodi kulunkinka dambey finaalkaay geegahay, maasha Allah, sifaylininka dhamaadi sama finaalki naadigii oo madaaliyaasha oo finaalkaay bunoonigi geega dhamaadi, finaalki unigaadni bunoonigi sharafleeninka dhamaadi, naadigina magaaje madaaliyaasha laare degmad Buurhakaba kasoodi.
Waayahay, naadiga xaafada ka dhisan in badan in sheeg.
Xaafada naadiga dhisan wayba laare waa beri qaastan xaawalan walan yaa laare magaan guud waa beri, magaan guud waa kay madaaliyaasha laare naadigina eedeedan falaasana sifaylininka dhamaadi.
Waayahay, inka yaraan mee kulan ciyaartan?
Kulme oo inka badan.
Isin kooxdin shakhsiyan mee kulan ciyaartan?
Kulme oo unadanka badan ciyaarin lix kulun. Kulankii oo toddobaad geegahay oo finaalka ah.
Waayahay, maadaama isin guul qaadan dareenkan iyo rajada kale isin sii latiin koobab kale haddaba gobdo doona.
Insha Allah, wali oo koobabe haddii wali dambeey rajo kala goonaysi lana, haddii wali dambeey bunuun rajo faynaa lana may bajelnaa in guul sanka faylan deern markaas haddii la
Waayahay.
Ugu dambeyntii, Maxamed Nuur Faransa, warbaahinta Goobjoog, Buurhakaba.